Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdego haatana soo gaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya looga yeeray dalka Kenya. Kulan xoogan ayaa halkaasi ku dhex mari doona isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya. Haddaba maxay tahay haatan casuumaada loo diray madaxweyne Xasan? Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in lagala hadli doono marxalada siyaasadeed oo adag oo maanta dalka Soomaaliya wajahaya, iyo sidoo kale khatar ay xilligan cabsideeda muujinayaan Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Gebi ahaanba Soomaaliya oo dhaqaalihii laga goostay iyo sidoo kale xaalada cakiran oo dalkeenu maanta uu wajahayo. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale dhammaanba deeqbixiyaashii oo gacanta ka taagay dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan oo laga cabsi qabo mar kale in uu si weyn dalku gacanta ugu galo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, kulamo xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qayladhan beesha caalamku ay ka muujinayaan dowladnimada Soomaaliya, tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Xasan oo xilligan cabsi iyo sidoo kale walwal badani ku abuuray saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi dhammaantooda. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligan ina soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu casuumay ee kulana ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu casuumaad u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaana kulanka la tilmaamaya in si weyn lagu faaqidi doono marxalada siyaasadeed oo maanta Soomaaliya ku gadaamanaya, sidoo kale xaalado adag oo maanta dalkeena uu wajahayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan haatan fariin ee William Samoei Ruto uu ka siido madaxda sare ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, kuna saabsan xaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in haatan madaxweynaha dalka Kenya loo caleema saaray ee saaxiibada Soomaaliyana ay xilligan u aqoonsadeen inuu yahay ninka maanta sida weyn xaalka Soomaaliya isagu wakiil oga? William Samoei Ruto ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inuu si weyn qaladhaan xooggan uga muujinaya xalka siyaasadeed ee Soomaaliya ee murugsan. Maraykanka ee Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dhammaanba deeqbixiyaasha ayaa gacanta ka taagay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalihii faraha badnaa ay ku bixin jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraykanku isagu ma qarsanin, si cad ayuu u sheegay inuusan maanta Soomaaliya diyaar u ahayn inuu wax dhaqaalaha ku baxshayo, sidoo kalena gebi ahaanba uu kala baxayo haatan ee xubnaha ka jooga ee dowladda Maraykanka uu kamid yahay safiirkii Maraykanka ee la ceyriyey iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Waxaa la tilmaamaya William Samoei Ruto inuu fariin uga sido ee xilligani Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Yurub dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya kulanka magaalada Nairobi ay ku yeelan doonaan isaga, Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan loo sheegi doono xaqiiqada iyo sidoo kale xaalka cakiran ee maanta Soomaaliya ay wajahaysa, iyo sidoo kale madaxweynuhu waxuu ku taamayo arrimaha dalka kusoo fool leh, dhaqaale inaan loo hayn ciidamada xilligani ee nabadilaalinta ee Soomaaliya ku sugan, iyo sidoo kale weliba mawjadaha siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ku furan, iyo weliba madaxweynuhu waxyaabaha uu xilligani ku taamayo. Ugu horeysa arrin doorasho kushuba, sii joogis xukun, muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ka dhex guuxay, iyo maanta ee sida dowladnimada Soomaaliya khatartaada ugu wajahayso, dhaqaale aan loogu hayn ciidamadii nabadilaalinta, iyo sidoo kale weliba dhammaanba tallaabooyinka xilligani ka taagan ee gudaha Soomaaliya inaysan ahayn kuwa maanta ee ku habboon, iyo sidoo kalena muuqato siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba madaxda dowladda Soomaaliya inaysan maanta ku baraarugsanayn khatarta maanta dalkooda wajahaya iyo sidoo kale arrimaha adag. William Samoei Ruto ayaa la filaya inuu xaqiiqada xilligani si toosa farta uga saara madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena si toosa u dareensiiyo maanta dalku inuu wajahayo xaaladda cabsi iyo sidoo kale argaga xoogan uu ka muuqdo. William Samoei Ruto ayaa dhanka kalena filaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadiisa kadib ee xogta aanu helayn inay sheegayso in casuumaad u diri doono madaxda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, uuna kala hadli doono xalka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale weliba mawjadaha adag ee siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka taagan, iyo sidoo kale in loo baahan yahay midnimo, wadajir, iyo sidoo kale Soomaalidu, madax iyo sidoo kale mucaarad, maamul goboleed intaba inay iskaashadaan, adkeystaan dowladnimadooda, iyo sidoo kale xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirta inaysan marnaba suurtagal sii noqon karin. Dowladda Soomaaliya qorshaha qardajeexa ee xilligani wadatay iyo sidoo kale hogaaminta xilligan heshiiska lagu ahayn, doorashada dooda badan dhalisay iyo sidoo kale arrimaha xilligani gebi ahaanba sii kala fogeynaya siyaasiyiinta Soomaalida inaysan sax ahayn, iyo sidoo kale in loo baahan yahay maanta in laga shaqeeyo midnimo, wadajir iyo sidoo kale haatan in si weyn iskugu soo dhawaadaan dhammaanba ee saamileeda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena filaya in kulanka magaalada Nairobi si weyn lagu canaanan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashooyinka xilligani dooda badan dhaliya uu ka qabtay Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha tallaabooyinka uu qaaday, irdho badanna ay ka muujinayaan, iyo sidoo kale walaac aad u xoogan mucaaradka, lagana cabsi qaba mucaaradku ee January, waa bisha foodii nagu soo haysee ee 20-keeda, iyaguna inay ku dhawaaqaan doorasho ee xilligan ay ka qabanayaan guud ahaanba dalka mucaaradka, taasi oo keenaysa inay Soomaaliya yeelanayso laba dowladood, iyo sidoo kale arrimahaasi inay noqonayaan kuwo maanta ay cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ay ka muujinayaan wadamada gobolka.
Kenya iyo sidoo kale Itoobiya qalqal iyo sidoo kale xilligani dib u dhac dowladnimo oo xilligani ku yimaada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba khatar iyo burbur xilligani dowladda Soomaaliya ay wajahdo iyaga dan uma ahan, waana mid xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Suurtagalna aana ka dhigeen arrimahaasi inay xilligani noqdaan kuwo si weyn usii shaqeeyo. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqata mida kasii daraysa. Culeysyo badan oo siyaasadeed kuwii ugu cusla ayayna xilligani wajahaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wadamada gobolku iyagu waxay cabsi xoogan ay ka qabaan ee dowladda Soomaaliya hadda meesha ka baxda in kooxaha xilligani nabadda diidan ay la wareegaan qaybo badan oo dalka ka mid a iyo sidoo kale dib u dhac dowladeed inuu xilligani ku yimaado Soomaaliya, waana khatar iyo sidoo kale arrin dhibaato oo weyn oo dowladda Soomaaliya wajahaysa, taasi ay ku sheegayaan xilligan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Arrimahaasi dhammaantood waxaa xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa haatan dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenaya dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrin xilligani khatar weyn ku ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay dib u dhacyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo fashil, kuwaasi oo dhammaantood la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani culeysyo waaweyn ku keenaya dowladnimada iyo sidoo kale xaalad cakiran oo maanta Soomaaliya ay wajahayso. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay cidhkan isku sii shareerayay arrimaha khatarta dib u dhaca iyo sidoo kale arrimaha fashil iyo sida weyn maalmihii ugu dambeeyey xaaladaha dalka ay si weyn u dhex muquranaysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku soo dub, maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu indhaha isku haystaan inaysan ka warqabin, sidoo kalena ay xilligan u muuqanayaan in indhaha ka qarsanayaan xaalka rasmiga ee maanta dowladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay gebi ahaanba banaanka ka istaageen dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Madaxweyne Xasan. Doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, guddiyo doorasho oo xilligan lagu kala jabay iyo sidoo kale arrimo kale waa kuwa maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqaynayaan, waana kuwa xilligan cabsida iyo sidoo kale wararka aadka u xoogan ee xilligan ku beeraya qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligan aan marnaba habboonayn, sidoo kalena xilligan iftiiminaya maanta mawjadaha iyo sidoo kale xaaladaha adag ee siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ku furan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan intaba maanta waxay aaminsan yihiin arrimaha taagan iyo sidoo kale jaawararka siyaasadeed ee ba'an ee maanta ay haysato oo soo wajahayso dowladda Soomaaliya inaysan marnaba xilligani sax noqon karin inay sii socdaan iyo sidoo kale arrimahaasi inay khatar weyne ku keenayaan dowladnimada. Waxayna qabaan maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay laga marmaan tahay inay xilligani si weyn uga fogaadaan xaaladaha siyaasadeed ee maanta taagan. Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa laga soo sheegaya walaac aad u xoogan, waxayna xilligan walaac xoogan ay ka qabaan waxaa Soomaaliya ka soconaya iyo sidoo kale jijidooyinka siyaasadeed iyo weliba xilligani Soomaaliya inay qarka u saarantay inay kala dhaqaaqdo iyo sidoo kale Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay siyaasiyiinteedu inay sii kala tegayeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, aminkoodu inuu si weyn usii yaraanaya. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya mid xilligani ee gacmihiisu ay si weyn ugu sii burburaysa dowladnimada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle faragelin ba'an oo xilligani Soomaaliya uu ku haya ayaa la tilmaamaya inuu yahay xilligani ninka sida weyn maanta dowladnimada Soomaaliya doonaya inuu soo gabagabeeyo. Ismaaciil markastoo dowladnimada Soomaaliya ay xoogeysato, isagu waa ku dhibaato. Mashaariicda ugu badan ee uu xilligani saaxiibada Soomaaliya uga qatay waa Soomaalida ayaan heshiisiinaya, dowladnimada Soomaaliya ayaan ilaalinaya, midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda ayaana ka shaqeeya, waa midda dhaqaalaha badan uga qato saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay hal xisbi oo GSP la yirahda lana mid ah kan ee uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhisan dalka Jabuuti ee keligii ah inuu dalka ee xilligani si weyn ugu hogaamiyey, iyo sidoo kale xisbi kale inuusan ogolaan doorashooyinka golayaasha deegaanka inuu ku shubto, midda madaxweynenimo ee guud ee dalka inuu yidhahdo waanu ku qabanaya iyo sidoo kale arrimo la mid ah. Arrintaasi Ismaaciil ayaa ugu sacbatumaya, waxayse xilligani qabaan wadamada gobolka sida Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhammaanba arrimahaasi waxyaabaha maanta uu ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan inaysan sax ahayn, arrimahaasi inaysan xilligani keeni karin dowladnimo iyo sidoo kale inay yihiin kuwa maanta ee sii kala fogeynaya Soomaalida iyo sidoo kale kuwa xilligani khatar weyne kuwa arrinta dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayayna xilligani qabaan inay tahay arrin laga baaqsan karo, balse u muuqata dowladda Madaxweyne Xasan inay xilligani dadaal aad u xoogan ku bixinayso iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn maanta dib si weyn u dulooganaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo weliba arrimaha maanta uu diiradda saarayo inaysan xilligani ka dhignayn xalka dowladnimada Soomaaliya mid xilligani daawo u ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale haatan ee tiimkiisu dadaala aad u xogan ay ku bixinayeen hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay qaadeen inay dhaawac iyo sidoo kale halis weyn xilligani ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xoriyey inaysan ahayn kuwa xilligani dowladnimada Soomaaliya ku habboon iyo sidoo kalena muuqato maantana dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay yihiin kuwo haatan gebi ahaanba aanan isweyn usoo kordhinayn dowladda Madaxweyne Xasan xilligan inay sii xoogeysato.
Hanjabaada ka imaanaysa mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu, qaabka ay doonayaan dalka inay xilligan ku qabtaan doorashooyin iyo sidoo kale arrimaha xilligan u dejiyay Ismaaciil Cumar Geele, intaba waa kuwa cabsida iyo sidoo kale walwalka aad ku xoogan xilligan ku abuuraya Kenya iyo sidoo kale wadamada xilligan gobolka ee sida weyna doonaya Soomaaliya inay dowladnimadeedu sii awoodeysato, balse xilligan iyagu aana doonayn in Soomaaliya dib u dhac iyo sidoo kale fashil dowladeedu ku yimaado. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo mucaaradku iyagu waxay xilligan midiyaha u afaysanayaan ku dhawaaqida guddiya doorasho iyo sidoo kale dalka inay u jihiyaan doorasho 20-ka Janawari kahor. Waxay sheegeen haddii Madaxweyne Xasan talada dalka uu dhexda soo dhigi waayey iyo sidoo kale haddii uu ka garaabi waayey waxa maanta uu ka shaqeeyey, inay tahay mid lagu kala tegi doono dalkani. Laakiin xilli baaqaasi ay kasoo saareen Kismaayo kadib, Madaxweyne Xasan ayaa doorasho uu ku sheegay golayaal deegaan fadeexad badan ay ka dhalatay gudaha magaalada Muqdisho ee ka qabtay. Taasi ayaana u muuqanaysay mid gebi ahaanba madaxweynuhu xilligani xaqiijisay, si toosana fariin ugu diray Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka inuusan diyaar u ahayn inuu xilligani la hadlay iyo sidoo kale waxyaabaha dowladiisu xilligani qaladaadka ay bartanka u taagan tahay inay ka garowdo. Waana midda muujinaysa maanta kala taga iyo sidoo kale arrinta weyn ee fashil ee sida weyn xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ee durbo ugu dhaqaaqday iyo sidoo kale fariin cad oo madaxweynuhu ku muujiyey inuusan xilligani diyaar u ahayn ka tanaasulka qorshaashiisa iyo sidoo kale fulinta amarada Ismaaciil Cumar Geelle. Waana midda maanta muujinaysa doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeeyey Madaxweyne Xasan intaba inay tahay fariin cad ugu diray mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la filayaa in gudiyada maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ee ay samaysteen ee lixda ah kulamo deg deg ay ka yeelan doonaan doorashada ee gobolka Banaadir ka dhacday iyo sidoo kale arrimo kale, sidoo kalena ay war-saxaafadeed dhamaystiran kasoo saari doonaan. Saaxiibada Soomaaliya iyagu maalmihii ugu dambeeyey dignina aada u xoogan ayay u jeedinayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxayna uga digayeen qabashada doorasho gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimo lamida oo aan heshiisi lagu haynana ku sheegeen inay tahay mid jahwarar iyo sidoo kale qalqal xilligan ku keenaysa nidaamka ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani burbur inuu dalku maanta cagaha la sii gelayo. Madaxweyne Xasan ayaase waxaa la tilmaamaya inay u muuqato inuu isagu xilligani laba mid oo si weyn ugu taamayo. Waa mide qancinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kala dirka Soomaaliya waa midoo. Midda kale waxa uu si weyn xilligan uga shaqeynaya in xukunka uu sii joogay iyo sidoo kale xilligani dagaal adag oo siyaasadeed inuu kula jiro mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maase dhammaantood marka laisku keeno waxay dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan intaba ku noqonaysaa dowladda Madaxweyne Xasan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan tillaabooyin uu qaaday iyo sidoo kale arrimo ka shaqeeyo intaba ay noqdeen dhaawacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo gaaray qarannimadeeda iyo sidoo kale fashil aad weyn oo dowladda Soomaaliya ay dhex muquranayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Intaa ayaana ku saamirana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.